U baahanahay nin walba u baahan yahay. Madaxweynaha dhigay ninkii nabadda u diyaara, welcome weeye. Ninkii nabadda u diyaara, soo dhawow baan leedahay, soo dhawow. Amran isaga wax laga yaabaa inuu yimaado reer Ceerigaabo. Runtii mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Maanta waan joognaa inay soo dhaweeyo aniga barasaabka sooli waan soo jeedin. Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, laba qabiil isku xiran weeye, lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Waxaan naqayaa Ilaahay igu soo celiyey anaa caafimaad qabo, caafimaadkaygii wanaagsan yahay, dadkaygii, dalkaygii, Ilahay baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilah uma alxamdulilah. Mahadnaqa rabbi kadib aad baan u wanaagsanahay, alxamdulilah, khayr ma filaynaa. Reer Ceerigaabo runtii mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Maanta waan joognaa inay soo dhaweeyo aniga barasaabka sooli waan soo jeedin. Qorshaygu waxaa soo nimaadno inaan nimaadno baa, laakiin soo dhaweynta airportku waa fog yahay, kharash iyo batrool iyo dhibaato iyo doon iyo runtii ma rabin anugu, laakiin dadkii waa gartay, isaga gartay, iyaga gartay. Aad baan ugu mahadnaqaya soo dhaweynta wanaagsan anoo samayseen, ku mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Reer Ceerigaabo waa silsilad weeye, dad isku mida weeye, laba qabiil isku xiran weeye, lama oran karo waa qolooyin, ummad weeye, mareeg weeye Ceerigaabo. Markaan ku noqdo shaqada, anigu waxaan ka tegey iyadoo magaalada lagu kala qaxay, iyadoo maxaan ku dhibaatooyin jiraan, dhaqaal jirto. Waxaan u mahadnaqayaa runtii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka, mahad ballaaran baan u jeedinaya. Waayo waxaa jira magaalooyin aan dhibaataba arag oo laga qaxin oo laga cararin oo dhibaata ka jirin, colaad ka jirin, waxba laga qabanin baa jira oo badan. Maanta halkan iyadoo lagu kala qaxay, dhibaata ka jirto, kharashlaan ka jirto, ay mashaariic socota aad iyo aad nasiib wanaag.